Suldaankii guud ee beesha Samaroon iyo boqolaal ciidamaha uu wato oo goordhow iskaga baxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidanka beesha Samaroon ay u soo dhowaadeen magaalada Boorame, iyagoo ka soo ruqaansaday deegaanka Ceelgaal. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey dagaal laga cabsi qaba inuu mar kale ka qarxa magaalada Boorame. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo diiday inuu tago magaalada Nairobi si uu ula shiro xubnaha mucaaradka, isagoo Farmaajo sheegay inuu qabkiisa ilaashanayo. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalada Laascaanood iyo xafladda calimasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo soo dhow. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nugu soo kordha ayaan, saaxiibayaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowow, daawade. Qodobkeena ugu horreeya ayaan, daawadayaal, ku bilaabayaaye magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal goordhow waxaa iskaga baxay suldaankii guud ee beesha Samaroon iyo boqolaal ciidamo ah oo gelbinaya. Waxaa la sheegay suldaanku inuu u ruqaansaday dhinacaas iyo xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Awdal. Ilawareedyo hadda soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Ciise ay u soo dhowaadeen magaalada Boorame, oo laga cabsi qabo in beesha Ciise ay weerar ku qaado magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee la dareemayo iyo saansaanta muuqata ayaa la sheegay inay ku kaliftay suldaankii beesha Samaroon inuu iskaga baxo magaalada Boorame, cabsi uu ka qabo inay soo weeraraan ciidanka beesha Ciise, sida ay wararku tilmaamayaan. Warkan xaqiiqadiisa si aan u helno, waxaan goordhow helnay muuqaalo muujinaya suldaanka oo wata boqolaal ciidamo ah oo magaalada iskaga sii baxaya iyo ciidamo boqolaal ah oo ka tirsan kuwa Ciise oo magaalada soo gelaya, taas oo la sheegay inay tuhunka iyo xaaladaba sii kordhisay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise ayaa waxay tilmaameen inay aad ula yaaban yihiin habdhaqanka liita ee beesha Ciise, kuwaas oo ay ku tilmaameen inay diideen inay nabadda qaataan. Nabaddii iyo xasiloonidii la rabay in la dhex dhigo beelaha deris wadaagga ah, walaalaha ah, Ciise iyo Samaroon, ayaa fashilmay. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna si weyn ayaa loo dareemayey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinac walba ah, taasoo la sheegay inay xaaladda dab kale ku sii shiday. Tusaale, odayaal ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isku soo maray magaalooyinka Saylac, Boorame ilaa Hargeysa oo ay tagaan. Xogtaan helnay waxay ku ogaanay in odayaashu ay wadeen dhexdhexaadin oo ay rabeen in xaaladda la qaboojiyo, laakiin suldaanka guud ee beesha Samaroon iyo ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa la soo warinayaa inay labadooduba diideen nabadda. Ugaaska guud ee beesha Ciise warkiisu waa uu cad yahay, oo dhowaan wuxuu sheegay inuu qaadayo dagaal ka dhan ah beesha Samaroon, oo uu ku eedeeyey in iyadu ay isla haysiisay gobolka Awdal, gaar ahaana Saylac, Lughaya iyo sidoo kale Boorama. Boorama waa la wada degan yahay, beel gaar ahna gaar uma lahan. Xeerka buugga Ciisena waa lasoo bandhigi doonaa, weliba isagoo qori caaradiis lagu soo bandhigo, ayuu dhowaan yidhi mid ka mid a la taliyaasha ugu dhow ee ugaaska guud ee beesha Ciise. Ciisehu iyaga xilligan waxaa ka go'an nolol iyo geeritoona waxay rabta ha noqotee in lasoo bandhigo xeerka buugga Ciise. Taa beddelkeedana waxay leeyihiin wixii kale waa laga wada hadli doonaa, laakiin in lasoo bandhigo buugga oo laga wada hadlo wixii jira ayaa waxay tahay muhiimadda koowaad ee hadda la raba in laga wada hadlo. Sidaas si lamid a toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan ogaanay in ugaaska guud ee beesha Ciise uu telefoon u diray Cabdiraxmaan Ciro, isagoo u sheegay inuusan xilligan doonayn wax dagaal ah, taa beddelkeedana uu rabo nabad iyo xasillooni in loogu dhammeeyo wax walba oo u baahan in xaaladda geed hoostii lagu dhammeeyo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale waxaan ogaanay in ay jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo badan oo halka dareemayay xadka Awdal iyo sidoo kale Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa tiro dhowr jeera lagu eedeeyey in laftirkeedu ay dabada ka riixayso dagaal baa xad weyn oo ka dhaca gobolka Awdal, kaasi oo la sheegay inaan xaaladiisa la ogeyn halka ay ku dambayn doonto. In Jabuuti ay rabtay inay hubayso mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Awdal ayaa noqotay warka ugu weyn ee sida weyn loo hadalhayo, kaasi oo la sheegay in xataa si weyn looga dareemay deegaano fara badan oo hoos yimaada xadka Awdal iyo sidoo kale Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle inkastoo iska fogeeyey inuu hubaynayo beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beeshiisa Ciise, haddana xogta aan helayno ayaa waxay tilmaamaysaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay culaysku uu jiro oo si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaq dhinac walba ah. Xogta kale ee la helayo ayaa waxay tilmaamaysaa in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale dowladda Jabuuti Ay tiro dhowr jeera ku gacan seertay wax walba oo ku aadan isfaham laga gaaro arrimahan soo carabaabay, kuwaasoo la sheegay in xeerka buugga Ciise ay si weyn u diidan tahay maamulka Somaliland uu ogol yahay, laakiin beesha Samaroon ay bannaanbaxyo dhiig badan uu ku daatay ay ka dhigeen magaalooyin ay ka mid tahay Boorame. Mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Boorame ee galaaftay nolosha 21 ruux ayaa hadda lagu eedeynayaa inay sabab u ahayd beesha Ciise, waxaana suldaanka guud ee beesha Samaroon uu tilmaamay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayaan cid walba oo ay u arkaan in ay caqabad ku ahayd nolosha iyo xasiloonida dadka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Laakiin khubarada kale ee arrimaha la socotaa sidoo kale waxay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaraa dhammaan qodobadii lagu wada hadlay ee heshiiska ku jiray, kuwaasoo la sheegay in qodobada waxyaabihii laysku afgartay ay ku jireen in xal deg deg ah laga gaaro xiisadda magaalada Boorame. Odayaal dhaqameed la sheegay inay tageen magaalada la yidhaahdo Hargeysa ayaa la sheegay inay kulan gaara la qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo odayaal dhaqameed kala matalayay Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Kulanka waxaan ogaanay in intiisa badan diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo mustaqbalka iyo masiirka taabanaya, iyada oo xogta la helayana ay tilmaamayso in inta badan kulanka diiradda lagu saaray sidii loo gebagabeyn lahaa khilaaf walba oo hadda la aaminsan yahay in gundhigiisu uu ka bilaaban karo waxyaabaha laysku hayo. Ciisuhu iyagu waxay leeyihiin waana laka yani gardarnaa, sababtoo ah inaan soo bandhigno xeerka buugga Ciise wax diidaya ma lahan. Taa beddelkeedana waxa ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in si deg deg ah xaaladda loo faragelin doono haddii aan si deg deg ah la iskaga weydiin qodobadii hore loogu heshiiyey oo hadda la aaminsan yahay inaan waxba laga dhaqangelin. Waynu arki doonaa, saaxiib yaal, wixii ku soo kordha xaaladda Ciise iyo Samaroon iyo ugaaskii aandhehe suldaankii guud ee beesha Samaroon oo la leeyahay waxa uu ka baxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Markana qodobadeena kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu si cad u diiday inuu tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo la filayo inay shir ku qabsadaan xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha iyo macluumaadkan helayno ayaa waxay tilmaamayaan in kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho Farmaajo uu si cad ugu sheegay qabanqaabayaasha shirka mucaaradka inuusan isagu tegayn magaalada Nairobi, isaga oo u hoos dhiganaya madaxa xubnaha la sheegay inay Kenyaati yihiin, kuwaasoo u kala dabqaadaya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Farmaajo dabcan wuxuu ku caanbaxay musuq maasuq diid, inuu shacbiyo badan haysto, la dagaalanka ajaaniceebka. Haddana isagoo mucaarad ah inuu Nairobi tago oo uu madaxa hoos dhigto Kenyaatiga ayaa dad badan aaminsan yihiin inay tan ku sii ridayso qab iyo sidoo kale niyajab xoog leh oo la sheegay in ay isaga bahdil ku tahay. Laakiin dadka arrimaha la socdaahi sidoo kale waxay leeyihiin Farmaajo wuu og yahay dibinada siyaasadeed ee ka imaanaya xubnaha mucaaradka oo uu sheegay inuusan marna ka aqbalayn ficilada foolfoosha xun ee ka imaanaya iyaga. Farmaajo waxaa la sheegay toddobaadka lasoo dhaafay inuu si cad ugu sheegay xubnaha mucaaradka in ay iska bariyeelaan wax walba oo ku aadan xaaladaha taagan oo la sheegay inay xaaladda dab kale ku sii shidayaan. Khubaradu sidaa la mida waxay tilmaameen in toddobaadadii lasoo dhaafay ay jirtay in ay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale aandhehe maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye uu hogaamiyo iyo sidoo kale shakhsiyaadka kaleba ay ku daba jiraan sidii gacan bir ah loogu dhigi lahaa Farmaajo, laakiin dabinadaasi uu ka badbaaday. Farmaajo waa nin waayo araag ah oo si fiican u yaqaana khibrad walba, waxayna dad badan aaminsan yihiin inuu si weyn uga gamban karo wax walba oo ku aadan xaaladaha taagan oo ay ugu horreyso arrimahan soo carabaabay, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale ku sii shidayaan oo la sheegay xataa inay dab kale sii shidayaan, maadaama marba marka ka dambeysa la arki doono isku dhacyo dhinac walba ah oo la sheegay in la arki karo xaaladda oo faraha ka sii baxday. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sidaas oo kale la sheegay in uu toddobaadkii lasoo dhaafay si cad ugu sheegay xubnaha maamulkiisa inay Farmaajo taageersan yahay, islamarkaana garab iyo gaashaan buu u yahay, isagoo ugu baaqay dhinacyada kalena inay sidaas oo kale Farmaajo taageeraan Oo ay wax la qabtaan, islamarkaana lagu taageero shacbiyadiisa uu haysto iyo wax walba oo isagu ku aadan, maadaama uu yahay nin saameyn lah oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliya, islamarkaana uu yahay xabiibulmalaayiin ama ninkii shacabka gundhiga uu ahaa in laga guuleysto ajaani naceebka iyo waxyaabaha lacaynka. Dabcan waana qorshe yacni cajiib ah oo uu Farmaajo xilligan ka badbaaday, sida ay khubaradu tilmaamayaan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe.